Waa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kormeeraya ceelka shidaalka Ceegaaga ee Holhol ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiintan halkaasi u gaaray muhiimad weyn iyo mashaariic deegaan oo laga hirgelinayo halka uu ku yaala deegaanka ceelka Holhol. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo tallaabooyinka ugu horeeya ee dowladnimo u qaadaysa soo saaridda shidaalka ceelka Holhol ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari kadib magacaabista golaha wasiirada ee la filaya dhowaan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo muhiimad gaara siinaya arrinta shidaalka iyo soo saaridda ee ceelka Holhol. Xogo laga helayo kadib soo gabagabayntii baaritaanada shidaal ee Turkiga ee badda oo guul ku dhammaaday. Xogo tilmaamaya qorshaha xiga uu yahay sahanka iyo baaritaanada shidaal ee dhulka beriga ah iyo saddex ceel oo horey heshiis shidaal dowladda federaalka ee ula gashay shirkado kala duwan. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ka mid ah meelaha ugu horeeya ee shidaalka laga qodayo, gaar ahaana ceelalka saddexda ee ku kala yaala Koonfur Galbeed, Galmudug iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Ceelka Holhol oo ka mid ah dhulka barwaaqa sooranka iyo kheyraadka shidaalka Ceegaaga ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xubno sare iyo mas-uuliyiin dowlad-goboleedka Waqooyi Bariya oo maanta gaaray ceelka Holhol iyo indheindheyn gaar oo ay ku sameeyeen deegaanka ceelkan shidaal ee Holhol iyo xaaladda deegaan, muhiimad gaar oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu siinayo iyo qorshaha xiga ee ceelkan shidaal oo la helayo. Taariikhda kooban ee ceelkan, baaxadda shidaal ee lagu sheego, muhiimadda Waqooyi Bari iyo Soomaaliba uu leeyahay. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo sanad ka hor heshiiskii shidaal ee ceelkan ka hadlay xilligaasi oo uu sheegay xilliga la bilaabayo, muhiimadda ugu fadhiyo iyo heshiiska shidaal qodista ee ceelkan iyo arrimo kale oo looga hadlay qorshaha soo saaridda shidaalkan iyo xogo kale oo dheeraada ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan, daawade. Marka horese, intaanu guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo, usii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa, daawadayaal. Waa mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kormeer ku tegay halka uu ku yaallo ceelka Holhol oo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaana halka uu shidaalka Ceegaago ee Soomaaliya. Si gaar ah deegaanka uu ku yaallo ceelkan Holhol ayaa ah goobaha xilligan loo qorsheynayo in laga soo saaro shidaalka dhulka beriga ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka sanad ka hor ee heshiis shidaal la gashay dalal iyo shirkado kala duwan oo dhowaan qorsheynaya in laga hirgeliyo bilowga shidaal qodidda ee Soomaaliya, gaar ahaana dhanka beriga ah, xilli baaritaanadii guuleystay laga sameeyey dhanka iyo badda ee dowladda Turkiga ay soo bandhigtay natiijo shidaal oo aad u fara badan iyo muhiimad weyn oo ku aadan tijaabadii ugu horreysay ee shidaal ee dhanka badda ee dowladda Turkiga. Markabka loo yaqaano Oruç Reis ee Turkiga uu arrintaasi ee ka soo saaray. Markii ugu horreysay muddo kadib, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta gaaray, iyagoo kormeeray ceelka Holhol iyo goobaha kale ee deegaankaasi, iyada oo golaha wasiirada xubno ka mid ah, gaar ahaana xubno sarsare, ayaa gaaray deegaanka uu ku yaala ceelkan ee Holhol ee halkaasi, iyo sidoo kale kormeer gaara oo ay ku tageen deegaankan oo muhiimad gaara la siinaya halkaasi, iyaga oo deegaankaasi u tagay mashaariic kala duwan oo deegaanka ah iyo muhiimadda ceelka iyo arrimo kale, sida ay warbaahinta la wadaageenna xubnaha sarsare ee ka mid a golaha wasiirada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo halkaasi ee gaaray. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo tallaabooyinka ugu horeeya ee dowladhiska kadib magacaabidda xubnaha golaha wasiirada inay qeyb weyn ka tahay dadejinta iyo sidoo kale furinta qorshaha heshiisa ee sanad ka hor ee ku aadan baaritaanada iyo soo saaridda shidaalka beriga ee Soomaaliya, gaar ahaana ceelka Holhol oo ka mid ah goobaha ee kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, gaar ahaana dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay sida weyn xilligan dowlad-goboleedka ee Waqooyi Bari gacanta ugu haysa ceelkan shidaal ee ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogaa ayaa tilmaamayay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si gaar ah.
Qorshaha ee ugu horeeya ee mustaqbalka dhow ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ah soo saaridda shidaal iyo kheyraad ku filan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sida xogaha lagu helayo, iyada oo kadib golaha magacaabidda wasiirada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo maalmo kooban ee la filayo in lagu soo gabagabeeyo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada, in tallaabooyinka xiga ee hanaanka dowladhiska ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana golaha ee fulinta, ay qeyb weyn ka qaataan arrimaha wax soo saarka, gaar ahaana arrinta heshiisyadii shidaal meelmarintooda iyo sidoo kale baritaanada xagga ee shidaalka ee beriga Soomaaliya oo qeyb weyn uu ka yahay ceelkan Holhol, sida xogaha lagu helayo. Xogo culus oo laga helay kadib soo gabagabeyntii baaritaanada shidaal ee Turkiga ee badda ayaa guul weyn ku soo dhammaaday, iyada oo ee bilowgii bisha Agosto gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey natiijada ee barbilowga baaritaanadii shidaalka badda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo natiijadaasi lagu sheegay in qiyaas shidaalkii la filayay in ka badan halkaasi loogu tegay. Sidoo kalena natiijada ceelalkii ugu horreeyey ee baaritaanada hordhaca lagu sameeyey si weyn loogu qancay, siday shaaciyeen qoladii markabka Oruç Reis ee dalka Turkiga iyo xubno ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo xoga ay tilmaamayaan kadib soo gabagabeyntii baaritaanada shidaal ee Turkiga ee badda oo guul ku soo dhammaaday in qorshaha xiga uu yahay sahanka iyo baaritaanada shidaal ee beriga, gaar ahaana saddex ceel oo horey heshiis shidaal dowladda federaalka ay ula gashay iyo xubno ka mid ah dowlad-goboleedyada, saddex ee ceel oo ka mid ah beriga. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah meelaha ugu horreeyey ee shidaalka laga qodayo, gaar ahaana saddexda ceel ee heshiiskan shidaal dowladda federaalka ay la gashay, kaasi oo ah qorshaha ee dhow ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ay u qaadayaan. Gaar ahaana ceelalka saddexda ayaa ku kala yaala Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari, iyadoo ceelka Holhol uu ka mid yahay dhulka barwaaqa sooranka iyo kheyraadka shidaal ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xubno sarsare iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa gaaray ceelkan, iyagoo halkaasi u gaaray helidda macluumaad iyo indhaindhayn gaar ah oo deegaanka uu ku yaala ceelkan shidaal ee Holhol, iyo sidoo kale qiimeyn kooban, xilli sidoo kale halkaasi u gaareenna gaarsiinta mashaariic ay qeyb ka tahay mashaariic waxbarasho iyo agabyo kale, iyadoo muhiimadda gaara dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay saarayso qorshaha xiga ee ku aadan shidaalka ceelkan Holhol oo ah kheyraadka shidaal ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya oo muhiimad gaara markaasi leh. Ceelka ee Holhol ayaa taariikh weyn oo fog leh, kaasi oo ka mid ah dhulka baaxadda leh ee lagu tiriyo halka ugu shidaalka badan ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ceelalka xilligan sida weyn markaasi u cayiman ee horay baaritaano hordhaca loogu sameeyey, iyada oo dalalkii halkaasi baaritaanada ka sameeyey ay tilmaamaan goobaha cayiman, sidoo kalena calaamadaysan ee caamka ah ama si gaara Soomaaliya loogu yaqaano deegaan ahaan. Ceelkan ayaa ka mid ah goobaha xilligan ee sida weyn markaasi dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka mid ah astaamaha u gaarka ah ee wax soo saarka mustaqbalka dhow ee shidaal iyo sidoo kale guud ahaana markaasi hantida gaarka ah, iyada oo taariikh kooban oo lagaga hadlaya ceelkan baaxadiisa, gaaridda halkaas, qiyaasta shidaal ee lagu sheego iyo madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo sanad ka hor ka hadlay arrinta shidaalka heshiiska ee ceelka Holhol iyo guud ahaan arrimo kale oo ku aadan ceelkan shidaal qodista ee Holhol ee muuqaalada ku aadan deegaankan iyo guud ahaan hogaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari muhiimadda gaara uu siinayo iyo muuqaaladan ee looga hadlay ceelka ayaa kula wadaagi doonaa daawade.
Ceelkaa Holholeed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jira waxay ku urursan tahay dulucda odhanaysa: dhacay xeradan kuu fadhiya. Dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe. Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelayso iyo cidda ay siinayso. Innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo, xuquuqdeena laynaga siiyo. Hadday ka baydhana waa iska qabanaynaa. Waxqabadkeedu wada jir ahaado, khayraadkeedu wada jir ahaado. Waa markii ugu horraysay Ee degaankeenna ay ka bilaabato dood bulsho oo ku saabsan sida looga arrinsanayo ama loogu talinayo khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dalkeenna ku manaystay. Keliya maha shidaalka. Shidaalku waa qayb ka mid ah khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna Ilaahay ku manaystay. Heshiisyada noocaas oo kale ah, dalkeennu wuxuu leeyahay dowlad dhexe. Dowladda federaalka baa ka mas-uula khayraadka guud ahaan, iyadaa iskale saxiixeeda cidda ay la gelayso iyo cidda ay siinayso. Innaguna waxaynu leenahay in layna ka talageliyo, xuquuqdeena laynaga siiyo. Intaana waa ku haysanaa dowladda haddii Ilaahay ka dhigo. Hadday ka baydhana waa iska qabanaynaa. Ceelkaa Holholeed iyo khayraadka dabiiciga ee dalkeenna ku jiraan waxay ku urursan tahay dulucda odhanaysa: dhacay xeradan kuu fadhiyaa dalkeenu.
Waa la qoday, hoos baa loo qoday.
Waa barti ceelku ahaa, barti ceelku ahaa weeye. Ceelkaa maarata meeshan markii kambanigu joogay anuu goobjoog baan ka ahaan jiray, waa arki jiray, waa iman jiray. Halka rigu ka taagna wataa.
Ninka meelka lagama taagin.
Lagama taagin. 86dii baa ahayd. Waa ka horreysay wallah. War waa ka horreysay, waa ka horreysay yaa. War waa ka horreysay.
Warka aan waxay ahayd.
Maxay hadda, maxay maxaad ku qabatay?
Halkan.
87.
Waagi halkan ay yimaadeen.
War 88 baa ceelkaa la bilaabay, 88.
Aniga ma maqlaysaa?
88 baa la bilaabay.
Baa la bilaabay. Waxay ka dawlad dhici bay guur markii dawladdu ay arkeen inay baasha circiirayso, ilaa nima war hayay ahaayeen. Annagu annaga aan war hayn bay laalaabteen subax.
Waa la iska guuray.
Iyagu nima war hayay ahaayeen markay arkeen baasha circiirayso.